Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Ruuxan Sheekh Shariif baa wata waxaan oo ciidana ma Sheekh Shariif baa maalin dhoweyd markuu ka soo baxahayey hoteelka hadda au shalay tegey ee horey oo u deganaa oo u guurahayay Mirinaayo, laba gaari buu watay. Xaqiiq, laba gaari buu watay. Maanta muxuu wataa? 20 gaari oo 10 tigni ka tahay, 10na ciidan saameelan tahay. Waa 20 xiran in masaafuusha gaariga Cabdibilaha ah marka la saameelo, marka dee caadi loo saameelo oo sida caadigaa loo saameelo, waa 20 gaarigiiba. 10 meelood oo mi 20na meeqay noqonaysaa? Maya, 20 meelood, 20 gaari oo tignika oo mi 20a. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gargurte maasho shala khalkhal ku dhac, maasho xoogaa yar ishortaag ku samee. Maxaa yihiin waxaanu? Sale waa ciidankii Sheekh Shariif. Xaggee ka yimaadaan waxaan? Sootii maalinka labada gaari watay, waxaan xaggee ka yimaada? Ciidanka kaaga daranta indhaha u wada duuban waa ciidankii xoogga dalka. Xaggay ku biiree, ku wareegee? Meel cidlaha isagoo taagan buu arka 20 gaari oo ciidan oo saameelan iyo laba gaari, farqiga u dhexeeya waxaasay leedahay. Markii lagu lahaa Gargurtow ka joog, ragaadkaa isku sii fogayn. Nin baa waxaa la hadda ka hor baa waxaa la mid qaniisaay isla seexdeen baa lay, wiil yarna waa ahaa. Markaasuu dhabsii uu ku qabta. Marka wiilkii baa dib u sheekeeyey. Seebuu kuu galaa layidhi. Wuxuu yidhi markaan aa dhahaba waa igu suu durkaabay, markaa aamusana meeshiisu joogaabi. Hadda Garguurta tillaabo kasta oo uu qaado waa isku sii durjinayaa. Ciidankaa badanaya, ciidankaasaa ka goosanaya, siyaasiyiintaa ka tegaysa, shacabkaa sii nacaya. Mar allaale iyo markuu qayliyaba oo weedardarro sameeyaba waa guuldarro. Mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeedna guul bay u tahay. Marka mahmaahu saasay ugu soo dhacday. Okay, marka Sheekh Shariif waad ogeydeen, laba gaari buu meesha kala baxa. Maantana 20 gaari oo tignikaa gelbinaysa iyo ciidankoodii. Waxaase ahayd qaladkii dhacay oo ugu darnaa oo Garguurta sii galay, oo xilligaan haatana markaa idin leeyahay marba mar kalta waa la sii nacay, waa laga sii kala tegayaa. Taliyihii xoogga oo isagu intuu Odawaa ka beddelay au magacaabay iyo taliyihii maxkamadda Shuute, labaduba Sheekh Shariif bay la socday markii is-hortaagga lagu sameeyey wiilasha yararkaa ay markay is-hortaagga ku samaynayaan. Waxaa la ii sheegay taliyaha xoogga inuu xanaaqay oo yidhi wallaahi wallahi intay dheheen Mahad Salaad wac naga wareeg. Maxaa dhacay baa la taliya Mahad Salaad baa yidhi xirta meesha ma mari kara intaasoo ciidana. War taliya Mahad Salaad annagu amar kama qaadanaynee, namana xukumee, anaa xukumo taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed eh ii banneeya. Ninkaana waa taliyihii maxkamadda eh ciidanka qalabka sida, naga wareega. Maya, ma jirto. Garguurtu toos u wacaa la ii sheegay taliyaha xoogga to Garguurtu yidhi wallaahi bilaahi oo tollaahi haddaadan wiilasha xunka iga wareejinba, ayagana waa layn, baashuna waa isbedelaysaa. Ma annaga horeabiina checkpointyana loo dhigan karaa bis taliyaha xoogga ciidanka inaan ahay mogi. Markaas yidhi adduunba kama warqabo baashaan isku dhabqaysa iyo waxaan iyo xaaladdan la qasayay waxa ku ogay. Markaas maxaa dhacay? Si ninkii dhammaa oo aan waanwaanta u aadnay oo aan soo kaxaynay annagii la soconna ciidan hooda nabad sugid uu intay isakaayo hortaagaan inay yidhahdaan Mahad Salaad wac, ma annagana qabad bog baashi. Markaasi waa waraay, waa waraay, waryaa Mahad Salaad, hee, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa dhacay? Maxaad ciidanka taliya xoogga meesha maraya taliya maxkamadda Shuute balaayay? Xilligan waxaa la ii sheegay, xilligan haatana taliyihii xoogga Ibraahim ninkii la odhan jiray iyo Shuutaba Xasan inay kala dhammaadeen. Mucaaradkii aad loo buuxinayo, shacabka la taageeri doono bannaanbaxooda soo socda.
Xaaladdu cirkaa isku shareertay. Lagu yidhi Xasan Garguurte, Macallin Mahdi ninka la yidhaahdo iyo adugu waa isu dhan tihiin. Annagu xilligan haatan ah waxaan nahay dadka shacabka oo dhibaatada lagu haya dadka badbaadinaya, isbeddel doonkana dadka la socdaan. Beg xaloo dhan waa waraay, waa waraay, waa waraay, warigada, warigada, war maxaa dhacay, war Ibraahina, wiilkaygiiyo igaarkaygi. Xaqiiq intaasaa layga soo sheega hadda. Xalay isla habeennimadii ayaa waxaa la sheegay inay gurigii taliye Odowaa Yuusuf Raage la yidhi soo baar, waxa ka baadhaa hubka yaalla, nooca uu yahay, ciidanka jooga inta ay tahay. Odowaana waa hadlaala, farriin buu u diraaday Garguurta. Wuxuu: Xasanow, anuu ciidanna waa haystaa, hubna waa haystaa. Waxaad ii soo dirto haddaad hadda rabto inaad baarto oo gurigayga aad ogaato oo inaad baaritaan aad ku samayso aad ogaato aad rabto, soo dirso, dad soo dirso, laakiin waxa yaalla anaa ku tusaye. Laakiin edabdarre iyo meelaha soo ag istaag iyo tuuga tuugayn iyo waxa haddaad la timaado, wallaahi situujaa xabad kala dhacayaabi. Adowaaguna nin baqaba maaha lagu yii, waa hargaantii libxaniyood oo aan gabban oo dee nin tababaran ah haddana wallaahi sujuudda xabad kala dhacayaabi. Wakti tegey bi aniga cinda kaariguma xogan karto. Turkigii xalay waa u yeereen Sheekh Shariif iyo raggiisii. Saddex waxyaabood bay ka hadleen Turkigu oo soo jeediyeen. Saddexdiina waa aqbaleen baa layidhi Sheekh Shariif iyo raggiisii. Waxay dhaheen: kow, number one, waxaan u nimid horta gardarradii dhacday cidda iskale inay tahay Garguurta. Ogaada hadalkaas. Labo, doorasho in la qabto wadar ogol ah oo cid cadbursiiyo goobi kartaa aysan jirin, wixii Xasan ku dhaqaaqayo oo kilkilanayana badalan ay tahay. Saddex, doorashada xilligaa muddaynteeda in laga wada hadlo. Garguurtana waa u sheegnay dheh. Halkaasay baashi maraysa. Gardarrada inuu asagu lahaa duulaan ka sameeyey, dadka ku duulay, beebayaashanadii iyo hubkanagii iyo daroonnadanadii iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed in lagu weeraray, mas-uuliyiintii iyo shacabkii. Kow, wax allaale iyo wixii uu samaynayey qof iyo cod, dastuur xagga fulaan casa gubay. Doorashada in laga wada hadlo, muddadeedana laysla garto xilliga lagu qabanayo. Intaasoo kale aysa dhaafin. Ma aqbasheen? Waa aqbalnaa lihi. Hadda ka keena, annaguna waa keenaynaa baa lihi. Hadda xilligaa haatan, xilligaa haatan, halla hadda Garguurta ayaa waxaa loogu imaanayaa meesha uu ku jiro godbaareedka Fila Soomaaliyada uu hallaystay baa loogu imaanayaa. Saddexdii arrimood oo ay horay marka hore uga wada hadleen ayay hadda u jeedinayaan in ay aqbaleen Sheekh Shariif iyo raggiisu ama dhammaan saamiladii siyaasadeed ama golaha mustaqbalka. Ku soo dhowow, wax kale oo yaalla ma leh. Waxay ku dheheen marka fariin xaala Sheekh Shariif iyo raggiisu, waxay ku dheheen hadduu diido maxaa noo dara? Waxay dheheen dib baa idinkugu soo celinaynaa talada Soomaaliyana, adinkay markaa idin taalla. Annaguna waxaan nahay mas-uuliyiin, waa kor joogtaynaynaa, waa ogaanaynaa. Xasanna bannaanku ka tegaya. Intaasna waa ku soo wada hadleen. Okay, marka Xasan Garguurta xilligan haatan ah ilaa maalintii muddaxileedku ka dhammaaday, awal waataa taqaaneen 5 beri markuu joogaba inuu duulo. Fiiri sharci, ay dhegaysa, waxbaa in tusayaa sharcigu inuu yahay wax qiimo badan, sharci darraduna qofka uu tuug noqonayo. Tuug waxba si kastoo aad tuug u tahay, markaa sharci haysato wax walba waa kuu fudaanaya. Laakiin markii sharcigu kaa dhammaado waxaad noqonaysaa tuug aan sharciyad haysan, dembiilaad tahay. Xasan hadda sharcigii markuu haystay dembiilo kasta oo ahaa sharci buu ku shaqaynayay. 20 iyo maanta bishu waa 6, 21 beri ilaa 15-kii bay ahayd moogta. 21-gaas hamayn oo uu sharci darrada ku joogay dalka hal meel uma bixin, waayo wuxuu ogsoon yahay hal dal ah oo uu aadi karo oo qaabili kara oo sharciyaddii lagu yaqaan ilaa awalba. Fiiriya, Xasan Shiikh Markiisii hore uu sharciyadda haystay maxaa loo soo diri jiray? Ma heer mayqaam madaxweyne miyaa lagu qaabili jiray, mise waxaa lagu qaabili jiray heer hoose oo lala yaabo oo aad iyo aad loola yaabo? Marbaa waxaa loo soo diri jiray agaasimo waaxeed, marbaa waxaa loo soo diri jiray wasiiru arrimaha dibadda, marbaa waxaa loo soo diri jiray wasiiru ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, marbaa waxaa loo soo diri jiray askar, marbaa waxaa loo soo diri jiray kuwa xaaqaaqa garoomada iyo waxyaalahaas soo dhoweyn jiray. Hal weligay ma arag Xasan Sheikh oo meeqaam madaxweyne lagu soo dhoweeyey dalalka uu aadaya caalamka, ama Afrika ha noqdeen ama meelo ka sarraysa ha noqdeen. Xaaraan bay ka tahay. Weligay ma arag, adduunkayga ma arag, Jabuuti kuma arag, Etoobiya kuma arag, Kenya kuma arag, Uganda kuma arag, maxaan ku yidhahdaa, Turki kuma arag, Qatar kuma arag, Imaaraad kuma arag, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, meel alla meeshuu aado weli ma arag. Waa madaxweyne heer madaxweyne lagu soo dhoweeyey oo madaxweyne soo dhoweeyey, ilaa dhiggiisaa la rabaa inuu soo dhoweeye. Waxaa loo soo dirayey qof aan meeqaamkiisa ahayn. Waxaas waxaa ku tusaysa asagu meeqaamka uu joogo inuu saas yahay, intaa inuu yahay uusan meeqaam lahayn. Okay, marka qofkii oo sharciyaddii ka dhammaatay saaka oo aan sharciyad haysan, meeqaa lagu soo dadka soo dhaweynaya maxay yihiin? Garoonka waa inuusan ka soo degin baa xitaa dhici karta oo ornaga cid qaabilaysa ma male, de wax qaabilaya male. Maxaa laga qaabilaya? Qof markiisii hore oo sharciyadda haysto madaxweynaha ahaa la qaabili waaye oo heerkii madaxweynenimo lagu qaabili waayey, maanta oo uusan sharciyad haysan see loo qaabilaya? Marka meel uma bixi karo, waa qooley qoyday weeye, baallaha ka rifan nabaday, meel uma bixi karo, heshiis ma geli karo, madaxweyne lama hadli karo, ma duuli karo, waxba ma qaban karo, xaaraan bay ka meel lama aadi karo, wax sharciyada ma haysto. Halkaasuu iska fadhinaya. Marka hebel saas, hebel iga qabta, hebel iga caysh, hebel markaasuu intuu hebel u tago weerara cabaar ka bacdi, haddana markuu arko ciidankii wixii soo jabsay wuxuu leeyahay kaalaya, erga dira, ergey aade, ergey aade, erge iyo dagaal, erge iyo dagaal. War ma isgashaa? Siyaasadiisiina wataasa, caqligiisiina wakaasaa. Ergo la dirayo, dagaal laga dabageynayo, dagaal la ridayo, isagoo socda leeyahay ergoy tag. Adduunka caalamka weligay kama ma dhicin, adduunka weligay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamed ka hor ma arag dagaal dhacayo iyo ergo, dagaalkiioo socdo ergo la dirayo oo qofkii dagaalka lagu waday loo dirayo ergo adduunka. Oo marka hore haddaa ergo dirayso ooba aadan ka maarminba ergo oo aadan tabar iyo tala midna haynin, maxaa dagaalka ugu qaadaysa qofkan ninkan? Bal hadda Sheekh Shariif intee ergaa u tagtay intii dagaalku socday? Xasan Cali Khayre intee ergaa u tagtay intii ka horraysayse? Intee ergaa tegaysa markay meesha tageen? Okaa taladiisii, siyaasaddiisii haddeer waa tabtii, haddeer soo haddeer maaha, tabtii buu taagan yahay, isma beddelayo. Waa qof maskaxda biyo uga jiraa wey eber wey. Kuwa cawaanaho dee wax magarata oo dee calooshaas digirtaas iska cunaya, baafafka oo iska buuxana, waxay u yihiin la taliyaal. Marka meel alla meeshii la taqaanaa ay aadaanba waxay leeyihiin halkaas waxaa waaye. Hadda waxaan arkay Fiqi Waraaba ku haya, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ceebtii foolxumada Fiqi Waraabe oo ku haya RSF t Soomaaliya waa la soo afjaray, oo kuwana waxaa la soo afjaray maalin hore, kuwana haddaa lagu daba jira. Marka aa la soo afjaraa, Hindaan jooga, Hindiyaan jooga. Awal baa nimankan waa qaxooti, Abargiirtu qaxooti inay yihiin baa caddaatay. Waaya qof hadda nimanka Abgaalkaa iyo nimanka Murursadaha mas-uuliyiintooda hadda ku jira ciidamada xoogga dalka, ama saraakiil ama askar ha ahaadeen, nin ju dhahaya arki maysi. Nin walba waa aamusan yahay. Hadduu wax qabanayo hoos buu wax ka qabanaya, isma muujinayo, waayo waxay ogyihiin damac inay dalka ka leeyihiin, in magaalada leeyihiin, inay degan yihiin. Qofka qaxootiga ku yimid waa calooshu shaqaysta, dee waxba kama gelin asaga, wax gubanaya, wax dhacay. Maalinkaa bariiska uu cunaya bas buu shaqaynaya. War halkaasi xaaladdu maraysaa. Intaanu dib u kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo. Fogeeya nacalla idinku olwey barnaamijkan.